Hal qarax ayaa dilay in ka badan lix qof oo ku sugnaa howlka uu shirka ka socday. Ma kala cadda sida qaraxa loo fuliyey iyo in uu ahaa mid goobta lagu diyaariyey iyo inuu fuliyey qof gudaha u galay howlka uu shirka ka socday. Goobta aad ay u buuxday waxaa fadhiyey madaxda gobolka Banaadir. Qaybta ugu horreyso ayuu qaraxa ka dhacay oo uu shir guddoonka fadhiyey. Maalin shaqo oo horumarka amniga gobolka looga hadlayay ayaa isku beddeshay maalintii ugu dhimashada iyo dhaawac badnayd ee uu soo gaaro mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Saakana waxay bilaabeen aaska dadkii dhintay, dadka dhaawacmayna waxaa loo fidinayaa gargaar caafimaad. Sarkaalkan oo ehel dhow la ahaa guddoomiyihii degmada Cabdulcasiis oo qaraxii shalay ku geeriyootay ayaa sheegay in cid kastoo deyn ku tabanaysa guddoomiyihii Cabdilcasiis ay isaga la soo xiriiraan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore halkan waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan in allaale intii ku dhimatay madaxdii gobolka Banaadir, guddoomiyaashii degmooyinka, agaasimayaashii, inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay haba uga dhayo, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa caafimaad. Ujeedka aan u hadlaya anugu waxay tahay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Samiira Cabdulaahi Asad, anoo ku hadlaya magaceeda wakiilna ka ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa cid allaale ciddii deyn ama wax ku lahayd ama wax ku sheeganaysay inay igala soo xiriiraan anigoo ah Cabdiqani Ashkar Caliseed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah oo duugta ka qayb galay ayaa hadalkan ka sheegay qabuuraha marxuumiintan lagu aasayey. Tirada guddoomiyayaashii degmo ee ku dhintay qaraxii shalay ee xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxay kala ahaayeen guddoomiyihii degmada Shangaani, guddoomiyihii degmada Cabdulcasiis, guddoomiyihii degmada Waaberi iyo agaasimayaal kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Soomaali, shacabka Soomaali meel walba ay joogaan inay diyaar u noqdaan cadowgooda inay la dagaalamaan. Oo cadowgu ma laha qof yar, qof weyn, qof dowlad ku jira, qof shacaba, haween, caruur, inta waa beegsanayaan. Waxayna u socdaan waxay tahay in ay soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, shacabka Soomaaliyeed noloshooda ay la dagaalamaan. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan oo una istaagaan difaaca iyo in layska dhiciyo. Waxaana muuqanaysa waxay tahay tabardaridooda iyo dagaalka lagula jiro awoodda uu leeyahay iyo iyagoo gabaabsi maraya in ay maalin walba ay naftooda waxa weeye ay dadka ku qarxiyaan, oo dadkiina waxa weeye waxa meelaha ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dadka weli aad birmageedada la yidhaahdo haweenka iyo carruurta u badan tahay ay beegsanayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa fulaynimadooda intay la eg tahay. Waxaan rabnaa marka mar walba in shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga wixii ku saabsan cadowgaasi, hadday xaafadaha joogaan iyo hadday magaalooyinka joogaan iyo hadday gobollada joogaanba, il iyo aragti baa naga dhexaysa in ay tilmaamaan ama.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.